Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa ka warramay inta uu xilka hayay wasaaraddaas wixii waxqabad ah ee u qabsoomay ka wasaarad ahaan.
Waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan. Horyaalkii heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda cagta gobolka Saaxil baa qabsoomay. Horyaalkii heerka koowaad oo ka kooban 56 ciyaarood oo ciyaaraha loo baahiyey si live ah. Waxaa socdaa horyaalkii kubadda cagta ee gobolka Sool, heerka koowaad iyo heerka labaad oo midkiiba yahay 56 ciyaarood. Waxaa socda horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Sanaaga kubadda cagta oo midkiiba yahay 56 ciyaarood. Waxaa socda horyaalkii kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda oo midkiiba ka kooban yahay 90 ciyaarood oo iminka la marayo 45 ciyaarood horyaalkiiba. Waxaa qabsoomay inaanu ka qabanno orod gobolka Sool 3 kilomitir iyo 5 kilomitir. Waxaanu qabannay inaanu Sanaag ka qabanno 3 kilomitir iyo 5 kilomitir. Waxaa iminka Arbacada ka bilaabmaya horyaalkii kubadda koleyga magaalada Hargeysa. Isniinta waxaa bilaabmaya horyaalkii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal oo midkiiba ka kooban yahay 56 ciyaarood, livena loo baahinayo. Arrimaha qabsoomay aad bay u baahan yahin. Xagga dhalinyarada waxaa qabsoomay xuskii maalinta dhalinyarada. Waxaa qabsoomay tababaro badan oo loo qabtay dhalinyarada gobollada Awdal iyo Togdheer iyo Hargeysa iyo Saaxil, kuwaasoo ku saabsanaa in laga wacyigeliyo xanuunada faafa, mukhaadaraadka iyo arrimo la mid ah. Waxaanu samaynay wacyigelin ballaaran oo aanu ka samaynay miidiyaha dowladda, Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka, oo ku saabsan arrimaha dhibaatada ku ah dhalinyarada. Waxaanu qabanay inaanu safarro dibadeed u dirno ciyaartooy reer Somaliland ah. Uganda ayay qabteen ciyaartooyga juduga oo ka soo qayb galay tartan bariga iyo bartamaha Afrika ah. Ciyaaryahano laba orodyahan baa ka qayb galay bishii Maarij 25-keedii dalka Jabuuti orod ka qabsoomay. Ciyaaraha jasta ayaa ay kaga qayb galeen ciyaaryahano reer Somaliland Etoobiya. Ma sheegi karo, iima qorna, laakiin inta aan ka xasuusto aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaanu qabanay tababaro aanu u qabanay tababarayaasha dalka kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo ciyaaraha fudud. Waxaanu ka qabanay Hargeysa oo heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad 82 tababaro shahaadooyin lagu siiyey. Waxaanu ka qabanay Sool baanu ka qabanay tababarka. Waxaanu ka qabanay tababar macalimiinta iyo garsoorka ah gobolka Sanaag. Waxaanu ka qabanay Boorama tababar la siiyey macalimiinta kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaanu ka qabanay Gabiley baanu ka qabanay. So many, so many orodada loo qabtay oo uu bixinayay macalin international ah oo dalka Jabuuti nooga yimid oo xogeeya ciyaaraha fudud ee dalka Jabuuti ah oo macalimiinta orodada loo qabtay. Kubadda koleyga loo qabtay garsoorka iyo tababarayaashaba. Waxaasoo dhan waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.